Soo dilaasho, ma Guuleed Suldaan baa u hoyanaya? Ma Cabdi, ma Aadan, ma reer Aadan baa u hoyanaya? Ma Cabdi Beriya Biceri baa u hoyanaysaa? Mise reer Kuul baad ku xaraynaysaa? War wax reerka saaka nin dilaali karaa ma jiro. Aa la tahay sanad walba faatixa maa la akrinaya? Faatixa ka shaqayn mayso ina Qodaxow. Deegaankani kuwii kaa waaweynaabaa iska fadhiistay. Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhraa ayaa saaka sabiga iyo dhallaanka, carruurta iyo rag iyo dumar ay sugayaan oo budh intaa leeg loola fadhiya meesha. Laatiya Cusa wa Manaata saalisata lukhraa waxba laga qaadi waayey, waxba ka qaadi mayna, iska fadhiiso. Saaka anigaan afarta qoyse reer Geedii raacaynin, adna ma filayo afartii qoysee reer Kuul inaad soo kaxayn karto. Caawa haddaan iimaanka Alla iga qaaday, Ilaahay igama qaadee, oo aan halkaa tagon sidaada idhahdo masallaha fooq yaragta soo qaadatid, walaahi inaan afartaadii anigu ma huba inay ku raacayaan. Xataa anigaan ku dhaaranaya afartaydu inaanay soo raacayn oo aanan afartii reer Geedi soo helaynin. Midna masalaa yaale, midna masalaa, midna masalaa yaale. Haddoo maqlaysaa, adna afartii qoyse reer Kuul aynu qaar dariska ahayn kuma soo raacaya. Cabdi Ciisena ceeb bay ku tahay inaad saaka tiraahdo markii ay xildhibaan kaa dhigeen, sallad baan idinku qaadayaana idin talinaya. Waayo reerkaad u talinaysaa? Adeer Faysal bay saaka yidhahdeen ladegu daayar looma hayee, iyagoo laandheeraayo xisbigii bartaa fadhiyo ayay saaka yidhahdeen ladegu taag looma hayo. Ee saldanadii beeshaanu naho, saldanadii qarankaanu naho, saldanadii Sheekh Isaxaaq baanu naho, tii Somaliland iyo Soomaaliyeed baanu naho, oo saaka dadkaanu badbaadinaynaa iyo dalka uu Daawud bartaa u fadhiya. Haddaad maqlaysaa, markaasaa tiri muxuu ahaye, aayahan ka tashanaya. Taladu waatuu Cabdi Ciise tashaday. Talada cusubeed soo kordhinaysaa maxay tahay? Ma keligii Cabdi Ciisaa tahay adigu? Maadaa keligii Cabdi Ciisa? Maadaa keligii Gaaroodiya? Maadaa keligii taliyaa? War ciddaad ka dheertay adaa ka boodi doonaa. Aniguse waxaan ku leeyahay xildhibaankii xaafaddaa to ixtiraam iyo qadarin baa lagu hayaa. Fadhiiso, dadka horkac, ummadda ololaha horkac, saaxadda siyaasadeedna madaxtooyada isku xaadiray. Waxay intaa dhaafsiisan cid kula iibinaysaa qasri ma jirto, cid qasri kula dhisaysaa ma jirto. 2017-kii ayaa waxaa lagu heshiiyey 2 milyan. 2dii milyan markii lagu heshiiyey ayaa Muuse Biixi wuxuu yidhi 2 milyanna waan dhiibayaa. Waa guddidii Subeer Awal, hudheelkaa waxaa la fadhiyaa Mansoor. Anna dee saasaan xuuraan baana iska ahayo, dee Ingiriiska bay soo tababaray, saasaan u ordi jiray. Deetana wuxuu yidhi inankaa ina Qodaxna wasiir baad ii siinaysaa. Suu yidhi inanku waayo waa ina Qodax, waa reer Kuul oo waa ardaaga Cabdi Ciise. Lacagtana waxaad siinaysaa 200. Muuse Biixaa markuu soo baxay sidaa u soo baxay. Marka mashruucaasi wuxuu ahaa in la degu codka la khasaariyo Daawud Garxajis oo la baabi'iyo si Muuse u soo baxo. Haddaa maqlaysaa, oo dee macruufa iska ahay taas, waana deeta maanta khasaaraha laga dhaxlay ee runtii laga dhaxlay. Marka 2dii boqol dee intaa waxa iska lahaa Faysal. Kana wuxuu yidhi aniga wasiirnimo markaa iga sii kulmiye oo wasiirka maaliyaddaysii kana itixaana Muusehe big intuu yidhi ayaa dalka markuu sidaa u helay warqad yaro huruuda wuxuu ku soo saaray wasiirka maaliyadda ki yaraayo kale reer Kuul, magaciisa ma xasuustee, oo markaa dowladdii Axmed Siiraanyo warka uga keeni jiray Samaale iyo Muuse Biixi oo xaggan Wajaale iyo qaybtaa fadhiyey. Hadda halkaasoo caadi ma dareemaysaa. Lacagtiina Muuse wuxuu yidhi war 200,000 baan hayaa, maxaa dhiman? 1,800,000. Bishii January 2018 anoon dalka ka soo anba bixin oo Muuse dhowr habeen hayo ayaa waxaa soo fadhiistay idaacadda Faysal Cali Waraabe. Waxay hayeen 8 ilaa 10 habeen. Wuxuu yidhi calan cas dalkii way baabiisay. 10 habeen may hadda hayeen, 10 habeen oo qudhaataa ayaa hayeen. Waxay yidhi calan cas dalkii way baabiisay oo dalkii dhanka kale u rogtay oo dhankii kale ayay u rogtay oo ay calan cas u baabiisay.
Muuse Olol ayaa soo qaraacay, suu yidhi: "War bal waxaan ka dhigayaa 500, inta kalena dayn ahaan igu lahaw. Dowladdii horaa dalka boobtay." Soo maqlaysa? Dowladdii horaa dalka boobtay. Ina Qodax ayaan qaar u diro, waxaan balorda soo waraysta kiyo Muuse iyo Faysal bay isku higaadinayaan. Muusa yidhi: "Lacagtaydina maxaad u dhamaystiri weyday?" Ina Qodaxna sawtan kuli wasiir. Wuxuu yidhi: "De aniga inaan reer Kuul baad igu tiri wasiiriisii, inankanba miyaanu reer Kuul ahayn? Maxaad labada inan ee reer Kuul ugu kala hiilinaysaa?" Haddaad maqlaysaa? Fa ina Qodax muu fadhiisanaya, intuu big yidhi ayuu kalarkaa ku dhegay Faysal Cali Waraabe, oo maalintii koowaad oo cadhooday sina nasiix xoolaha iyaga. Dee waa kaa xoogay masallaha guryaheeda qurqurux badan iyo xaajigu isyar habeeyey, yarkii xildhibaanka ahaa isaguna intiisii markaa halkaa isku habeeyey. Haddaad maqlaysaa? Dhag isna intiisii uu isku fadhiisiistay. Kana waa balaayo, waa fajiila ina Biixiye. Dee waaba kan yidhi warde wasiirkii maaliyadduna uu yahay, inankuna waa reer Kuule, macnaha lacagtii bay noqotay dee iga yara sug, maalin bayn baan bixin doonaayo. 500 waa la qaatay. 7 sano inuu Muuse Biixi dalka ku xukumo, $500 anaa soo guri lahaa. Saakana lacagtaad doonaysa ina Qodaxo anaa soo guraya. Haddaad wasiir doonaysana, dee dowladdii waa tan cusub, rag baa horkacaya, may kaa xiniyo wen yihin, may kaa karti badan yihin. Waxaad Muuse ku biirinaysa dee Ciraba ku biiri. Taasi waa intaa. Haddaad dilaal doonaysana, dee xaq baaban kugu leednay, aad noogu leedahay in adeerkaya walafay inaanu dee wax soo isu gegeynoon kunaanaho intan iska qaado. Anaabaad xaq igu leedo dee dadka daara u dhiso oo biyo u qoda, qalbiyada qalalayna anaa rushayn karaa. Laakiin saaka reer go' lagu qaadayaa ma jirto. Qoolbulala waxaad ka soo helaysaana ma jirto, Hawd waxaad ka soo helaysaana ma jirto. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay saaka halka Cabdi Ciise iyo Garxajisba maray inaad marto, oo kursigan waa loo soo diyaar garoobay. And respect has to be earned. Ixtiraamkuna waa mid la shaqaysto. Intaasaad qiimo ku leedahay. Haddiise aad tiraa isu soo qaawiso Cabdi Ciise oo aad deegaankana isu soo qaawiso, Radio Alcadaala waxay maalgelinaysaa madaxda iyo shariifka iyo aqoon-yahanka ardaaga Cabdi Ciise oo ay sidaa u horkacayaan ee Guuleed ku Guuleed oo ku Aadan oo ku Cabdi Bari ayaanu leenahay. Solar baa jeedaaya, ijiina ku rakiba habeenkaad sidaa u timaado. Hadday in yar kuu soo dhiibaan ina aad adigu wax ku leedayna, iyagaanu la berber istaagaynaa. Qolbulalana waa lagaa saaraya, meel kaloo lagaaga baqanayaa ma jirto. Gaashaanburiyada deegaankeeda ilaashanaysa, Abakar Muse isagaa deegaankiisa ilaashanaya, reer Gabdoon iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Bahadhamal iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Cabdi Ciisena iyagaa deegaankooda ilaashanaya. Haddaad adigu leedahay anigaa Cabdi Ciise 10,000 ee cod iyo ashkhaastii sheekh iyo shariif bale anaa sallad ku qaadayo, Qolbulalaan soo xoraysta, aragnaa oo loo joogay oo u fadhinaa. Habar fadhidana legdinila fudud ka joog baan lay. Dhiidhi baa lugaha lagu gelinoyaa. Meelo aan wax laga dayin baa jira, meelo aan dhiidhi laga dayin baa jira, meelo dhooqo laga qaadayaa jira. Ka joog war hoy, ka joog, ka joog war hoy, ka joog, ka joog. Frontline bay noqon doontaa Qolbulale laga soo sifeeyo aragtida xambaarsane Muuse Biixi iyo aragtideeda. Ka joog war hoy, ka joog. Intaa waxaan uga digayaa ina Qodax. Soo ima maqlaysid? Ardaa walibana deegaankiisii buu mas-uul ka yihi. Cabdi Ciise iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Gaashaanbur iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Bilaal iyo Gabdoon iyagaa deegaanadooda ka mas-uula. Reer kasta waxaa laga rabaa oo ay G36-ka la imanayaan codkoodii, deegaankoodii, xafiisyadoodii, arligoodii, diiwaangelintoodii, tirakoobkoodii, ajandahoodii. Doolka kan waxa weeye ninkii saaxidaha Siciid Dibi dhala. Waa maqlaysaa? Haddaad keligii Cabdi Ciise noqotona, dee annagaaba kusoo dayday, nin qaalayaa tahay. Haddaad keligii Cabdi Ciise noqoto, holayla Cabdi Ciise qodax bay ku goodaa, qiimaha ii sheegaanaa ku iibsanaya. Markaas anaa ardaa walba xukumaye, qiimaha ii sheeg, laandheeraatay. Keligii Cabdi Ciise reerka 10,000 oo xildhibaana kuu keenay saakana inaad fawdo iyo aragti iyaga ka dhana lasoo dhex fadhiisataa, waxaan filayaa inay gaf siyaasadeed ku tahay shakhsiyadaada iyo ardaagaba. Ka joog, ka daa, iska fadhiiso, horkac saacadda siyaasadeed. Halkuu Cabdi Ciise u socdo ula soco.
Ula soco, xildhibaankoodii baa tahay, aragtidooda iyo mandatekoodaad ku shaqaynaysaa. Karaamada iyo haybadda saaka lagu siiyey iyo golaha lagu fadhiisiiyeyna waa xiniyihii Cabdi Ciise. Karti aad adigu leeday maaha, waa tacabkii islaanta kuyuuga gashay, waa xoolihii iyo qarashkii iyo dadaalkii ardaagan. Saakana rabitaankoodii inaad ka hor timaadaa, waxaan u arkaa anigu dheeri inaad lugaha la gelayso. Hadaad maqlaysaa, intaasna waa intaa. Saaka nin la dhegaysanayaan jirin, walaa mid laandheero sheeganayo reer Sugullaa baan cod loo haynin, on Muholli iyo Gaashaamo iyo halkan hawdka xoole looga haynin iyo inta Hargeysa joogta. Haddaad maqlaysaan ina Libaaxsan ka taabtee, haddaad maqlaysaan, iyo carruurtiisa Liibaan baa khadka telefoonka isugu jira, isna Muuse Bixuu la fadhiya. Liibaan iyo carruurtiisuna khadkiisa telefoonka isugu jiraa. Somaad fahmin? Carruurtu Dabagale iyo guriga Dabagale, qoyska Dabagalaa magaalada igu hayay waqtigii buurta oon magaalada Hargeysa bartankiisa san u socday. Reer Ugaadh Cabdalla Isaxaaq, magac miskiin lagama aha, wallahu bilahu talahya. Saddexdaa habeen baan Cabdalla Isxaaq la joogay. Waa reer Ugaadh. Dabagalana magaalada adduunyada isaga iyo Muuse Biixi saasay lahaayeen. Mee shaydaankii xaguu ka dhacay, xaguu qabtay, xaguu joogaa? Hana gaari booliis aysan ii saareen oo xuuraan ku leeyihin oo xaafadana dambiila ka qoran. Ayaa inta acgii lay daaray ayaan waddada Niibarkiisa saa u marayay, oon xagga dambe iska fadhiyo, shirka saas loo saraamaa oo laga baqanayay ciyaalka odaygu adeerka u yeey. Oon Dabagalena ogeyn, oo xataa Dabagale aan ogeyn magaalada inaan dhex fadhiyo. Generationku haddaba sidaas uu toosay. Liibaanka la daydeeya shidaalka Dabagala uu ku soo shubo ay dowladdu kusoo shubtaan magaalada ku meeraysanay. Waayo haddaba dadka saaka wax laga iibinaya inta la hor fadhiisto uu aa loola imanaya. Waayo generationka saaka been iyo barabagando laga iibinaya. Wartaasi shaqayn mayse. Saaka reerkani waa soo diyaar garoobay, kursiguu soo diyaar garoobay, Somalilandna taasay ku taageeraysaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa waaqaca iyo realityga dalka ka jiray bilxaqiiqa. Aan ku noqonno qaybtii codadka. Jaalaya, waxaynu markaa ku qiyaasnay codadkii 200 milyan iyo 200 milyan iyo labadaa boqol ee cod ee aynu diiwaan gelinay. 300 waxaa lagu qiyaasay inaanay kaadharkii soo doonan, oo mas-uuliyaddeed iyo waajibkeedu hay-adda commissionka intay noogu jirta, madaxweynaha, guddoomiyaha iyo madaxda kale xisbigubaha inay ka shaqeeyaan, dadweynuhuna gaar kula ahaadaan oo arrintaasi ay ahaato issue taagan. Roughly waxaa lagu qiyaasay kaararka soo hadhay ee isugu imanaya maalinta doorashada 900 oo cod. Ku noqono mawduucii, 900-ka roughly waxaa la qiyaasayaa inay minus galaan oo aan dad iman goobtii. Waa intii kaararka iyo gacanta ku haysay. Hadday intaasi wada iman waayaan, 900 ilaa 800 inta udhaxaysa ayaa imanaya. Sidaas daraaddeed waxaynu ku fadhiisanaynaa 800 oo cod in ay imanayaan queuega saaxadda, oo 100-ka iyo wixii dheera inta udhaxaysa ayaynu rajaynaynaa. Haddii ay hooseyso waa 750 ilaa 800. Marka taa macnaheed waxa weeyaan waa in iyadana dee xisaabta lagu darsado. Waxaynu iyadana hay'adda commissionka ka haynaa in 370,000 oo cod beelweynta Garxajis ay yihiin. 800 markaad ka jarto 370,000 oo cod oo beelweynta Garxajisa, isu geeya xisaabta Muuse Biixi, maxay noo soo hadhay? Caqaladu xisaabta ku wanaagsan. Aniga Muuse Biixiba baasha waa ku khalkhalnaa, xagga hadalkaana ku wanaagsan isaga, laakiin waxaa lagula taliyaa war iska aamayo, hadalka ha badine. Anigu dee laakiin idaacad baana oo dhowr jeer baa bisagu. Waa in iyadana dee xisaabta lagu darsado. Waxaynu iyadana hay'adda commissionka ka haynaa in 370,000 oo cod beelweynta Garxajis ay yihiin. 800 markaad ka jarto 370,000 oo cod oo beelweynta Garxajisa, isu geeya xisaabta Muuse Biixi, maxay noo soo hadhay? Caqaladu xisaabta ku wanaagsan. Aniga Muuse Biixiba baasha waa ku khalkhalnaa, xagga hadalkaana ku wanaagsan isaga, laakiin waxaa lagula taliyaa war iska aamayo, hadalka ha badine.
Anigu dee laakiin idaacad baana oo dhowr jeer baa bisagu yidhi, dee maalin walba waa lay canaantaa, waxaa laygu yidhaahdaa yana diiri gelina iska aha. Anna caaqilkooyg waxay igu yidhahdaan caawa xaggaad ku maqnayd, aanu naxwihii iyo nuxurkii dhegaysanay, adigana intii yarayda kula shaqaynaysa naftay kuu keenta. 530, 530 waxaad ka jartaa 180 gobolka Awdala, 180 gobolka Awdala iyadana ka jar.